Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalih wa saxbihi waman tamasaka bisunnatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wacilman faghfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim wadurriyaatihim innaka anta alcasiizu alxakiim. Waqihim asayi'aat waman taqi asayi'aati yowmaidin faqad raximtah wadalika huwa alfawzu alcadiim. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 7 ee suuratu Ghaafir, suuradda la yidhaahdo ka mid ah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa uu aayaadkaa hore kaga soo hadlay, sidaynu dariskaa horeba kusoo qaadanay, iyada oo Rabbi uu soo tilmaamuu ka soo hadlay dadka taqalubu dunyaa ku jira, altaqalub fi lbilaad. Waxa ay ku dhex sugan yihiin dadkan adduunyada rogrogaya, Ilaahayna ka gaaloobay, xaqa beeniyey, fitna fi lguruur, adduunyadiiba markaa ay ku fitnoobeen oo ay ku degan yihiin, oo markaa ay ku lugo-een nicmooyinka dhexdeeda, iyagoo aan fahamsanayn shayga ka dambeeya iyo wixii laga doonayay inta midnaba aan garanayn. Markaasaa Ilaahay waxa uu soo tilmaamay kuwa in ciqaabkiisii uu meel u yaallo oo uu u diyaariyey oo uu ka argoosan doono. Ilaahay waxau idhi: aladiina kuwii yaxmiluuna alcarsha, malaa'igta carshiga Ilaahay sida iyo waman xawlah, kuwa hareerihiisa ah carshigaa, yusabbixuuna Ilaahay bay u tasbiixsanayaan bixamdi rabbihim, ilaahooda mahadnaqiisa iyaga oo ku daraya, oo tasbiixda iyo xamdiga isku darayaan. Wa yu'minuuna bihi, Ilaahay bay rumaynayaan. Wayastakfiruuna, dembi dhaafna waxay u weydiinayaan Ilaahay liladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah ayay malaa'igtu Ilaahay dembi dhaaf weydiinayaan, iyaga oo qaa'iliina waxa ay leeyihiin: rabbanaa, ilaahayagiyo, wasicta kulla shayin, shay walba waad ka weynaatood ka ballaadhatay, raxmatan wa cilmaa, naxariis iyo cilmi ayaad shay walba uga badatay. Markaa naxariistaadiiyo cilmigaagu way badan yihiine, fakfir, Ilaahayo u dembi dhaaf, liladiina taabuu, kuwii toobad keenay, waattabacuu sabiilaka, waddadaada raacay xaqa ahee ku toosnaaday. Waqihim, Ilaahayow ka dheereeyo ka ilaali, cadaaba aljaxiim, naartaa jaxiime cadaabkeeda Ilaahayow ka ilaali. Malaa'igtan Ilaahay oo halkan kaga warramayaa xusidda uu xusayaa waxa ay tahay iyada oo Ilaahay uu muujinayo bani aadamka haddii ay jiraan in fara badan oo Ilaahay ka gaalowday, Ilaahay waxaa jira khalqi badan oo iyagu qadisaya oo tasbiixdiisa wada iyo xamdigiisa oo isaga rumaynaya oo goor walba ka amar qaadanaya oo marnaba aan khilaafaynin. Marka iyadoo kollayba aanu u baahnayn dikriga ama camalka saalixa ee ay samaynayaan addoommuhu, iyadoonu Ilaahay kollayba u baahnayn, haddana waxaa Rabbi uu tilmaamayaa khayrka iyo wanaagga iyo daacada Ilaahay ay deecayaan in badanoo samaynaysaa inay makhluuqa ka mid tahay. Kolkaa goor walba Ilaahay cid ku mahadisa ayaa badan. Markaa malaa'igtii baa Ilaahay halkan uu tilmaamay carshuraxmaanka siday ee xamalatul carsh, Ilaahay carshigiisa kuwa sida iyo markaa kuwa hareera jooga, intuba waxa ay wadaan tasbiix iyo taxmiid iyo dikri ayay wadaan. Ilaahooda ayay ammaanayaan, Ilaahay ayay u khushuucsan yihiin, wa yu'minuuna bih, isagaanay rumaynayaan. Markaa Rabbi waxa ay yihiin markaa kuwo nafcigoodu uu iyaga dhaafsan yahay, oo markaas istikfaar iyo dembi dhaafna Ilaahay waxay u weydiinayaan dadka mu'miniinta ah, dadka Ilaahay rumeeyee mu'miniinta ah ee ahlul ardiga ah. Ilaahay kuwa haynaga yeelee, malaa'igtu Ilaahay dembi dhaaf bay u weydiinayaan, sida nebiguba sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay xadiidka: Waxau idhi: idaa daca almuslimu liakhiihi bidahri alghayb, marka qofka mu'minka ahi walaalkii uu duceeyey isagoo ka maqan, qaala almalaku aamiin walaka bimidlih, malaggu waxa uu idhaahdaa aamiin, adigana intaasoo kale oo duco ah ayaad leedahay. Matalan qof baa waxa uu ducaynayaa walaalkii oo ka maqan, ilaa nebiguna waa kii tilmaamayay sala allahu calayhi wasalam, ducaau alghaa'ibi cala alghaa'ibi mustajaaba aw kamaa qaal. Qofka maqanee qof maqan u duceeya ducadaa waa la aqbalaa. Waxay tusinaysaa kalgacal iyo labadii qof oo markaa isku fikiraya oo isxusuusan oo Ilaahay dartii isu jecel oo isugu ducaynaya, taasay muujinaysaa. Markaa ducada walaalaha mu'miniintaa qaarba qaarka kale ay u ducaynayaan iyo booqashada ay isa soo booqanayaan iyo markaa xusuusta ay isxusuusan yihiin, intuba waa arrimo u ammaanay islaamku. Malagu haddaba waxau odhanayaa qofkaa, adiguna intaa in leeg baad leedahay. Malaa'igtaasi waxa ay leeyihiin iyagoo Ilaahay baryaya oo dadka mu'miniintaa u baryaya, rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wa cilmaa. Raxmatan wa cilman waa tamyiiz muxawal can alfaacil. Markaa macnuhu waxa uu noqonayaa, Ilaahay ow naxariistaada iyo cilmigaagu wuu ka ballaadhay shay walba, oo shay walba waad u naxariisanaysaa Ilaahayow, kaa doonaysa inaad u naxariisato, cilmigaaguna shay walba wuu koobay. Ilaahayow dadka mu'miniinta ah ee laba arrimood koobsaday u dembi dhaaf bay leeyihin. Waa dadka taa'ibiinta ah ee kuu toobad keenaya, kuwa Ilaahay u dembi dhaaf. Kuwa jidka xaqa ah ee toosane aad tidhi soo mara ee adiga ku raali gelinaya kuwa marayana Ilaahay u dembi dhaaf. Waxaa kaloo igu duceeyeen, Ilaahayow ka ilaali bay leeyihiin naarta, Ilaahayow naarta ka badbaadi. Ducada malaa'igtuna Ilaahay waa aqbalaya. Waa khalqi macsuumiina oo aan Ilaahay khilaafayn oo aan dunuub lahayn. Malaa'igtii weli way sii ducaynayaanoo waxay idhahdeen, rabbanaa Ilaahayagiyow, wa adkhilhum, waxa aad gelisaa dadkaa mu'miniinta ah jannaati cadn, beero sugan Ilaahayow geli, allatii beerahaasoo wacadtahum aad u ballanqaaday, iyagaad u ballanqaaday, waman salaxa cidda wanaagsanaata ee min aabaa'ihim wa aswaajihim wa durriyaatihim, aabbayaashood iyo dumarkooda iyo markaa carruurtooda, inta mu'miniinta ana Ilaahayow raaci. Innaka Ilaahayow adigu anta adigu alcasiizu alxakiim, kii waxaa tahay awooddiisu ay badan tahay ee shay walba markaa xikmad u yeela. Malaa'igtii waxa ay u ducaynayaan dadkii mu'miniinta ahaa ayay u ducaynayaan. Ducada malaa'igta qofka helayna waa qof derajo weyn Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxa ay ugu ducaynayaan qofka mu'minka ah inuu Ilaahay siiyo jannooyinka oo uu ku maamuuso, iyadoo uu raacinayo xigtadiisii oo dhan, haddii ay tahay dumarkiisii iyo aabbayaashii iyo markaas carruurtiisii, intaba inuu Ilaahay ku daro oo la raaciyo. Taasaa markaa ay ugu ducaynayaan dadka mu'miniinta ah. Ilaahay oo derajo wada gaadhsii oo ha kala reebin bay leeyihin. Ilaahayna Qur'aanka sida uu ku tilmaamay dadka wanaagsan ee markaa khayrka ku midaysan, derajooyinka haba kala hooseeyeene wuu isa soo gaadhsiinayaa Ilaahay. Rabbi aayad kale waxa uu ku uhi, waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaan alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Dadkii Ilaahay rumeeyey ubadkooduna ay ku raaceen iimaanka, waxaanu gaadhsiinaynaa ubadkooda. Macnaha ubadkoodii baa la soo gaadhsiinayaa, ubadkii oo ka hooseeyey ayaa soo gaadhaya, camalkoodiina waxba ka nuqsaamin mayna baa Ilaahay uu leeyahay. Markaa qofka mu'minka ah kolka uu jannada galo ayaa waxa uu tebayaa ile barwaaqadan iyo nicmadan uu haysto waxa uu la jecel yahay ciddii ku dhadhoweyd, aabbihii iyo inankiisii iyo walaalkii iyo dhammaantood. Wuxuu odhanayaa xaggeebay tegeen? Dabadeetana camalkooda ayaa kaa hooseeyo, dabaqadaadan may soo gaadhin baa la leeyahay. Kolkaasaa Ilaahay uu soo gaadhsiinayaa subxaanahu wa tacaala halka ah. Markaa dadka mu'miniinta ah, qofku mar haddii uu mu'min yahay, Ilaahay markaas u cibaadaysanayo, camalkii saalix ahaa falayo, waxa uu markaas Ilaahay agtiisa ka mudan yahay derajo weyn oo Ilaahay uu siinaya. Waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa durriyaatihim, cidda wanaagsanaatee aabbayaashooda ee markaa dadkaa mu'miniintaa xaasaskoodiiya ee carruurtoodiiya, oo qofka aabbihii iyo xaaskiisii iyo ubadkiisiiba waa la darajadooda ayaa la gaadhsiinaya.
Malaa'igtu markaa sidaasay ugu ducaynayaan. Qofka markaa macsiyadiisu ay badan tahay, faasiqa ee gafkiisu uu badan yahayna, malaa'igtu way karhayaan, aad bay u karaahiyeysanayaan. Ilaan qoraalkii ay qofkan ka qorayeen marka uu noqdo mid aad u fara badan oo fool xunoo wax khayriba aanu ku jirin, dhibkiisa iyo urtiisa ayaa dhibaya malaa'igta. Markaa malaa'igtii waxa ay karaahiyeysanayaan la jooggiisa dhibkiisa faraha badan awgeed. Innaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahay adugu waxaa tahay mid awooddiisu ay badan tahay iyo xikmaddiisu. Casiiz, shay qaalib, shay walba isaga ayaa ka qaaliba. Alladii laa yumaanicu walaa yughaalib. Waqihim, Ilaahay oo ka ilaali bay yidhaahdeen, asayi'aat, waxyaabaha foosha xun leh ama markaa ciqaabka ah, Ilaahay ow ka ilaali. Waman taqi sayi'aat, qofka aad Ilaahay ow ka ilaaliso ma yowma idin maalintaa iyadaa cadaabka aad ka ilaaliso, faqad raximtah, waad u naxariisatay. Wadaalika huwa alfawzu alcadiim, kaasina waa liibaan weyn. Malaa'igtu weli waxa ay usii ducaynayaan dadkii mu'miniinta ahaa ee Ilaahay ka amar qaatay. Ducadaana dabcan Ilaahay baa u oggol malaa'igta una fasaxay, maxaa yeelay malaa'igtu wax aan loo oggolayn ma yeelaan kumana tallaabsadaan. Ilaahay oo cadaabka maanta dhacayaa waa mid weyn bay leeyihiin malaa'igtu. Cadaabkaa cidda aad ka badbaadisaana waa cid liibaantay oo aad u naxariisatay. Ilaahay ow dadka mu'miniintaa maanta sayi'aadkan iyo ciqaabkan soconaya Ilaahay ow ka badbaadi bay leeyihiin. Markaa wadaalika huwa alfawzu alcadiim. Cidda maanta laga badbaadiye cadaabkaas ee janno Ilaahay uu siiyo, waxa uu helay markaa alfawzu alcadiim, liibaan weyn, liibaan aad iyo aad u weyn buu helay. Markaa qofka mu'minka ee Ilaahay ka amar qaadanaya, addoonka dhabtaa, waxaad arkaysaa khayraadkiisu inay badan yihiin oo ay u ducaynayaan, xataa malaa'igtii ay u ducaynayso. Haddaba Ilaahay halkan waxa uu kaga warramayaa bal isbeddelka ku imanaya ama dhibaatadu sida ay ugu adag tahay ciddii isaga beenisay, caalamkan ka tagtay ee aakhiro tagtay, sida dhibaatadu ay ugu badan tahay iyo murugada haysata ayaa Ilaahay uu kaga warramayaa aayaadka. Iyadoo in badan Ilaahay marka uu inoo sheegayo waxyaabaha dhici doona mustaqbalka ee qeybka ah ee soo socda, macnuhu uu yahay basharkani inta ay adduunyada joogaan si ay taasi digniin ugu noqoto, oo digniin Ilaahay u digayo weeye basharka, si aanay odhanin wax noo diga iyo wax noo warrama midna noomu imanin, oo cudurdaarkooda uu u dhammaystirmo. Ilaahay waxau idhi: ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, yunaadawna, waa la dhawaaqayaa, lamaqtullah, Ilaahay cadhadiisa oo idinka idiin cadhooday ayaa akbaru ka weyn min maqtikum, cadhada aa ka u cadhaysantihiin, anfusakum, nafihiina. Id wakhti baa Ilaahay idiin cadhooday, tudcawna, laydinku yeedhaya, ila aliimaan, rumaynta Ilaahay rumaynaysaan, fatakfuruuna, markaasaa ka gaaloobaysay. Waxa Ilaahay uu ka warramayaa can alkufaar, kuwa gaalada, annahum yunaadawna yowma alqiyaamati wahum fii khamaraati niiraan, iyaga oo naarta ku sugan mawjadaheeda oo sidaa ay ugu butaacayso ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kuwa iyagaa la hadlayaa, waana loo dhawaaqayaa. Waxaa la leeyahay maanta idinku haddii ay ishiifaysaan, naftiinnii aad karahsan tihiin oo canaananaysaan, taaba wax cadhada aa naftiinna u qabtaan waxaa ka sii weyn cadhada Ilaahay uu idiin cadhooday. Cadhada maanta idinku isu cadhaysantihiin le qofkii uu iskaraahiyaysanaya marka uu arko xisaabtii Ilaahay uu xisaabiyey oo xaq ahoo sugan oo aan lahayn markaa wax dulmiya kolka uu arko, haddii uu diidana markhaatiyaasha kalena kolka isaga xubnihiisii laga hadliya ay ku markhaati furaan, ayuu ogsoonaanayaa wuxuu hadhay inaanay jirin. Sidaa awgeed isagiibaa qofkii ishiifaya oo iscanaananaya oo isu cadhoonaya. Cadhadaa maanta idinku isu cadhaysan tihiin waxaa ka weyn baa Ilaahay udhi tii uu idiin cadhooday marka aa adduunyadii joogteen Ilaahay. Taasina waa ta sabab u noqotay inaad naartan soo gashaan. Id tudcawna ila aliimaani fatakfuruun. Wakhtiga Ilaahay uu idiin cadhoodayna waxau ahaa wakhtigii iimaanka laydinku yeedhayay ee laydin lahaa Ilaahay rumeeye ee diideen. Halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa aayadda qofka haddii xaq loogu yeedho, Ilaahay rumayntiisa lagu waaniyo oo uu diido, inay Ilaahay taasi ka cadhaysiinayso. Marka Ilaahay uu qofkaa u cadhoodana naxariistiisuu ka haysanayaa, markaa cadaabkiisa ayuu gelinayaa weeye macnuhu. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa naxariistiisa ballaadhane shay walba waasica ka noqotay. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatu ullaahi wabarakaatu.